Isku soo noqod wacana khayaarta meel walbaa joogta oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta ee kulamadii la ciyaaray. Real Madrid oo taaka loo dhigay xilli roose u qaatay Kroos, Arsenal oo shan gool kaga takhalustay Nottingham Forest, Manchester United oo guul weyn ka gaartay kooxda West Ham xilli David De Gea bandhig cajiiba caawa uu soo bandhigay. Haddii aa muuqaalka ka heshan oo like garay, kanalka subscribe noo sar. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa garoonkeeda Fly Emirates ku xasuuqday kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest xilli ay 5 gool iyo waxba kaga adkaadeen. Nimankan ayaa sanadkan u cartamaya horyaalka Ingiriiska ee ugu dambeysay muddo dheer tan iyo 2004-tii, markaasoo ay ku qaadeen unbeaten. Arsenal sanadan 2022, 2023 fasal ciyaareedkan waxay doonayaan inay ku guuleystaan horyaalka Ingiriiska ee Barclays Premier League. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa galabta guul weyn ku gaartay garoonkooda xilli ay 5 gool iyo waxba ku badiyeen. Goolasha waxay ka kala heleen Martinelli oo bilaabay iyo Nelson oo dhaliyay laba gool, xilli ninka Nelson laleeyahana gool uu Arsenal u dhamiyo waxaa ugu dambeysay November 2020, laakiin 3 daqiiqa gudahooda ayuu ku dhaliyay goolal gaaraya laba gool. Marka Arsenal way badiyeenoo xilli Odegaard iyo ninka lagu magacaabo Thomas Partey ay shabaqa gaareen iyagana. Marka Arsenal shantaas ayay ku badiyeen. Haatanna Arsenal horyaalka waxay ka ciyaareen 12 kulan, waxayna leeyihiin dhibco gaaraya 31 dhibcood. 10 ayaa adkaadeen, halna bareejo, halna waa laga adkaaday. Marka Arsenal sidaa ayay galabta ku adkaadeen oo Nottingham Forest ayaa xaaqeen. Wiilashii kasoo badiyay Liverpool waxay isdhahayeen Arsenal ku dara, laakiinse Arsenal Arsenal la yaqaana maahano, waa niman libaaxyo ah oo dhiigyo cabo u diyaarsan inay kooxaha sanadkan kala jaraan. Marka Arsenal sida ayay ku adkaadeen. Kooxdii Manchester heedna garoonkeeda Old Trafford ayay ku adkaadeen xilli goolii waxba ay ku adkaadeen. West Hamna ayay ka takhaluseen. Ninka lagu magacaabo Marcus Rashford ayaa gaaray goolkiisii 100aad oo u dhalinayo Manchester United. Wiilkan Britishka ah ayaa kooxda kubadda cagta Manchester caawa guul weyn ku hogaamiyey, xilli kooxda kubadda cagta United ee haatan soo fadhiisatay kaalinka shanaad, waxayna leeyihiin 23 dhibcood oo waxaa ka horeysa Newcastle United oo 24 leh oo fadhisa kaalinka afraad. Marka Manchester United way soo boos cariirsanayaan oo waxay rabaan inay xil ciyaareedkan ku dhammaystaan boosaska fiican, siiba top fourka, xilli Manchester United xilli ciyaareedka hore ee ku dhammaysatay afarta sare meel ka hooseysa. Marka Manchester United caawa way raaxaysteen, 1-0 ayay ku badiyeen. Old Traffordna bandhig cajiiba waxaa qaatay laacibiinta kale ah David De Gea iyo ninka lagu magacaabo Dalot iyo Martinez oo lagu daray. Marka Manchester United lixdii kulan ugu dambeysana hal gool keliya ayaaba laga dhaliyayo. Nimanku caadi ma ahan. Manchester difaaceeda wuu soo noqonayayo kadib xasuuqii iyo bahdilkii Manchester City wixii ka dambeeyey. Nimanka shaqa adag ayay qabanayaan. Marka Manchester Unitedna bandhig heer sare ayay ku jiraan, gegadeedana caawa way ku xasuuqeen kooxdii kubadda cagta ee lagu magacaabayo West Ham, waayo West Ham waa koox xil ciyaareedkan bandhigeeda wuu hooseeya, bilaabasho xun ayay ku bilowdeen xerta uu hogaamiyo macalin David Moyes. Marka nimankaas ayay qabteenoo bagga ayaan uga dhicin. Ninka Martinez la leeyahana waa nin fantastic oo waxba laga qaban karin. Caawa taakala fara badan ayuu sameeyeyo, kubado badanna waa baloogareeyey. Marka Manchester United caawa way raaxaysteen, gool iyo waxba ayay ku adkaadeen. Hadda Manchester United iyo macalinkooda Ten Hag waa jawi degan ayay ku jiraanoo Manchesterna waxay rajeynayaan inay ku dhammaystaan xil ciyaareedkan kaalinka afraad ama labaad ama saddexaad un inay ku dhamaystaan, waayo Manchester United ma ahan koox horyaalka sanadkan ee u dagaalami karta, inkastoo wax walba ay macquul yihiin oo kubadda cagta ee wax walba suurtagal ka yihiin. David De Gea caawa bandhig cajiib ayuu soo bandhigayo. Ninka savekiisa saa'id ayuu ahaa, waxba lagama qaban kareen. Marka Manchester United way adkaadeen. Captain Maguire caawa wuu ciyaarayo, waa markii ugu horeysa Maguire xil ciyaareedka shabaqiiso nadiif oo baxayo. Marka kooxda kubadda cagta ee Manchester sida ayay ku adkaadeen. Dhanka kaleetana horyaalka Isbaanishka caawa waxaa ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid xilli gool iyo gool garoonkooda Santiago Bernabeu ay kula galeen Girona. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid caawa roose waxaa ka qaatay ninkii Toni Kroos ahayo. Kroos waa roosihiisii ugu horeeyay oo qaadanayo. Ninkan kubadda cagta wuxuu ciyaaray 540 match. Marka roosihiisa koowaad ayuu qaatay xilli uu seegayo kulanka Rayo Vallecano oo ay Isniinta la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Marka Real caawa barbara iyo garoonkeeda ku galeen. Xilli ciyaareedkan horyaalka waxay ka ciyaareen 12 game, 12-kii gamena laba kamid a bareeja ayay galeen. Weliba labada bareejaha waxay ku galeen garoonkooda Santiago Bernabeu.
Osasuna iyo waxay la kala galeen Girona. Marka Real Madrid xilli ciyaareedka bandhigeeda waa heer sare, inkastoo laba kulan ay gurigooda dhibco ku lumiyeen. Nimanka banaanka ayay ku wacan yihiin marka la eego xilli ciyaareedkan. 12-ka kulan 10 ka mid a way adkaadeen, labana bareej ayay galeen. Haatan waxay leeyihiin 31 dhibcood, xilli Barca ay kusoo xigtana waxaa la adkaato xilli dambe fakatay dhibco gaaraya 30 dhibcood. Marka hal dhibic ayay Real Madrid haatan hogaanka ku hayaan. Goolka Real waxaa u dhaliyay ninka lagu magacaabo Vinicius Junior. Xilli ciyaareedkan sagaal gool ayuu haystaa iyo shan caawin. Ninkan bandhigiisa cajiib waayo, waana goolkiisii shanaad oo ka dhalinayo horyaalka La Liga. Marka Vinicius Junior caawa shabaqa ayuu gaaray. Marka Realna sidaa ayay ku kufeen oo horyaalka Spain haatan 31 dhibcood Real ayaa leh, waxaa ku xigta Barca oo 30 leh. Marka waa aan leeyahay 31 iyo 32 ayaa kala leeyahay. Marka horyaalka sanadkan waa mid xiiso badan oo haddii aad muuqaal ka heshay noola garay kanka subscribe noo sar. Goodbye.